Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij gaara ama barnaamijkeenii siyaasiga maanta. Waa barnaamijkii koowaad ee siyaasiga maanta oo aan ku daafuri doono mid ka mida madaxweyneyaasha Soomaalida, oo markaasi bal aynu dabageli doono taariikhdiisa iyo waxqabadkiisaba aynu eegi doono. Madaxweynaha barnaamijka siyaasiga maanta uu diiradda saari doono waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha ugu da-da weyn sagaalka madaxweyne ee Soomaalidu leedahay. Waa madaxweynaha uguna waktiga dheer sagaalkaasi madaxweyne ee Soomaalidu ay leedahay. Sagaalka madaxweyne ee Soomaalidu ma leedahay markaan leeyahay waa shanta dowlad goboleed ee koonfurta Soomaaliya ka jirta: madaxweynaha qaranka Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, midka dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweynaha Jabuuti. Sagaalka madaxweyne ayay Soomaalidu maanta leedahay. Sidaa daraaddeed sagaalka madaxweyne ninka ugu da-da weyn uguna waktiga dheer waa madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Arrintaasi darteed waxaanu jeclaysanay in barnaamijka siyaasiga maanta ee Daljira News aan isaga ku daafuro, islamarkaasina aynu eegno bal taariikhdiisa iyo waxqabadkiisaba. Waxaa ila jooga falanqeeyaha barnaamijkaasi siyaasiga maanta, saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle. Jaamac, soo dhow. Waayahay, siyaasiga maanta waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle, bal intayna waxqabadkiisa iyo intii madaxweynaha iyo waxa aynaa u imanin, taariikhdiisa waa kuma? Ama marka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle, marka la yidhahdo waa kee?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waa mahadsantahay horta. Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha dowladda Jabuuti. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu dhashay sanadii 1947-dii yuu dhashay ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ku dhashay magaalada Diridhabe ee deegaanka Soomaalida, ama caasimadda ugu weyn ama magaalada ugu weyn guud ahaanba deegaanka Soomaalida ah.
Haddana waa caasimadda labaad
ee dalka Etoobiya, ha ayay ku qoran tahay. Halkaasuu ku dhashay 47-dii qiyaaste sida la sheego. Waxa uu ka soo jeeday qoys iska maaragtay reer magaala ayuu ka soo jeeday, oo aabihii waxa uu u shaqayn jiray, maxaanku idhahdaa to, shirkadii Faransiiska ee dhistay xadiidka isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa ayuu aabihii ka shaqayn jiray. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ku barbaaray isla magaalada Diridhabe. Halkaasi ayuu dugsigii qur-aanka ka bilaabay oo uu waxbarashadiisii diiniga ahayd ka bilaabay, isla tii dunawigana uu maaragtay ka bilaabay. Waxaa la yidhahdaa sanadii 64-tii, 1946-dii ayaa uu ka hayaamay magaalada Diridhabe. Qiyaastii 18 jir meelahaasuu ahaa xilligaasuu ka hayaamay halkaa iyo Jabuuti, dhulkii Canfar aan Ciisa French, dhulkii yani uu Faransiisku xukumayay ee Canfarta iyo Ciisaha yaa la dhihi jiraan umalayn. Markaa iyada yuu tegey halkaasuu marka shaqaalihii dowladda ee maaragtay isticmaarka yuu ka mid noqday, oo xaruntii looga talinayay maamulkii gumaysiga yuu ka shaqa bilaabay. Waxaa taa u sahlay nin dhalinyaro ahna wuu ahaa, luqado badanna, ilaa lix luqadood oo luqada hooyo markii laga yimaado ee Soomaaliga wuxuu yaqaanay Axmaarada, af Xabashiga, af Carabiga, af Ingiriiska, af Faransiiska iyo af Talyaaniga. Lixdaa luqadood ba uu yaqaanay. Waa 64-tii hadda ogow.
Xilligaas.
Haa, lixdaasi luqadood Ha uu ku hadlayay, 18 jir buu ahaa yuu maaragtay yuu ku hadlayay.
ani soo gogaaya.
Taasaa marka u sahashay oo maaragtay uu ku helay shaqo. Qiyaastii muddo 10 iyo siyaado sano ah yuu u shaqaynayay isticmaarkii. Sanadii 1975-kii yaa laga shakiyey. Yaa laga shakiyey oo isticmaalkii ay ka shakiyeen. Waxaa jirtay jabhaddii Ha, jabhadda xoreyneed baa jirtay ama xisbigii xoreynta Ha, Jabuuti baa jiray oo uu hogaaminayay, Allah u naxariista, ee Xasan Guuleed Abtidoon.
Faransiiska baa ka shakiyey. Jabuuti.
Xisbigaasi Xasan Guuleed Abtidoonna abti dee adeer buu u ahaa baan filayaa, mise abti miyaa, wax noocaasa.
Waa u qaraabaya.
Ha, yuu u ahaa. Marka xisbigaasu wuxuu bilaabay ila nin luqado badan yaqaana wuu ahaa, systemkiina wuu dhex galay, xogihii iyo nidaamkii isticmaarka qorshayaashoodii oo dhan buu helay, wixii sir ahoo dhan buu u gudbinayey. Ila meesha ninka adeerkiina waa xukumaa, wadaniyaduna kama badhnayn oo qof wadaniyana wuu ahaa. Halkaas ayaa laga shekeeyey, wuu baxsaday. Marka wuxuu ku biiray adugu isla xilliyadaaba jabhaddii iyo adugu xilligaa wixii ka dambeeyay waa baxsaday. Markuu baxsaday ee uu tegey kadib Jabuuti.
Xisbigiibuu ka mid noqday oo ku biiray. Jabuuti xorriyadeedii bay qaadatay 77-dii. Xilal kala duwan ayuu soo qabtay oo maaragtay taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha nabad sugidda, maxaan ku idhahdaa, to xilal badan buu soo noqday. Nabad sugiddii Soomaaliyana uu ka tirsanaa.
Soomaaliyeed.
Soomaaliyadii Soomaaliya ahayd dee iyadaa wax soo bartay oo uu kasoo tirsanaa. Si uu kasoo tirsanaa waa aqaanay 80-aadkii waxyaalaha. Wuxuu ahaa sargaal ka tirsan ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo iyagaa soo tababaray.
Oo ma inta uu Faransiiskii xagga la shaqaynayay
Wax walba aduu buu isku dhex waday malahayga. Laakiin sida maaragtay la xaqiijiyo, wuxuu ahaa sargaal nabad sugidda Soomaaliya ah.
Ka tirsanaa.
Jabuutina wuxuu kasoo noqday nabad sugidda iyo booliska iyo
Hay'adaha ciidanka ka soo shaqeeyay.
Hay'adaha amniga intooda badan wuu kasoo shaqeeyey, weliba hoggaan buu usoo ahaa. Gudoomiyihii shaqaalaha ama adigu wasaaraddii shaqada iyo shaqaalahana isagaa 20 sano uu soo xukumay qiyaastii, oo isaga oo meeshii jooga yuu ka dhacay. Maxaan ku idhahdaa, odaygii u baneeyey. Say dooniba ha noqoto. Intaas siyaasadda wuxuu ku biiray 75-tii ayuu ku biiray. Muddo dheer kadib 99-kii ayuu madaxweynaha dalka Jabuuti noqday. Oo uu halkaas siyaasaddii uu maaragtay muddada dheer kusoo jiray uu kusoo maaragtay darajadii ugu sarreysay uu kaga gaadhay oo uu ku noqday madaxweynaha. Marka waxaa lagu tilmaamaa qof maaragtay marka la fiiriyo taariikhdiisii hore, dadka maaragtay to wadaniyadda, nin wadani ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo maaragtay to inta badan aan u habranin dadka ay isqabtaan ama ay iska hor yimaadaan. Waana oday Soomaaliyeed, aabba ah, hogaamiye ah, muddo soo shaqeeyey weeyaan. Laakiin marka dhinaca siyaasadda la fiiriyo, waa weji kale u yeelanaya.
Waay, dhinaca siyaasadda markaan eegno iyo hadda waa madaxweynaha Jabuuti muddo 20 iyo dhowr sano ah buu 23 sano qiyaastii buu madaxweynaha waddanka Jabuuti yahay.
23 sano qiyaastii.
Maxaa lagu xasuusanayaa Ismaaciil Cumar Geelle hadduu maanta banneeyo xilkaasi, 23-ka sane uu Jabuuti xukumay, maxaa lagu xasuusan karaa?
Horta Jabuuti waxaa la dhihi karaa si dhab ah marka loo hadlayo, Jabuuti wax badan buu ka bedelay markii uu qabtay taladeeda. Jabuuti dal dhaqaale ahaan digada ah oo burbursan ayay ahayd. Dhaqaalihii Jabuuti kor buu usoo qaaday. Wax badan ayuu maaragtay wax ka qabtay dhinaca horumarka iyo mashaariicda iyo dadaalka maaragtay uu sameeyey. Waa mid ka muuqda Jabuuti ee mid hadda anigu aan ku ammaanayo ama aan maaragtay isaga rarayo ma aha. Waxqabadkiisu Jabuuti yuu ka muuqdaa, laakiin dee waxqabadka dadkii wax loo qabanayo haddii aad maaragtay si kale iyagii aad ula dhaqantana, dee waxaa weeyaan nolosha bani aadamka yaa wax badan ka qiimo badan. Inkastoo uusan dilaa ahayn oo dad badanoo uu xasuuqay iyo dhibaatooyin fara badan oo uu geystay oo dad uusan ay maaragtay ay yar tahay, haddana hab la dhaqanka mucaaradka iyo dhinaca xorriyatul qowlka Jabuuti dalalka ugu hooseeya ku jirta caalamkana. Waxay ka diiwaan gashan tahay ama hay'adaha xuquuqul insaanka iyo looyarada caalamiga ah iyo qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka iyo waxay u wada ugu diiwaan gashan yihiin inuu yahay dictator, inuu yahay iyo ugu diiwaan gashan siyaasiyan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle siyaasiyan waa dictator.
Siyaasiyan.
Siyaasiyan marka laga hadlayo waa dictator. Weliba wuxuu aaminsan yahay siyaasad sii qaab daran oo ah dalka Jabuutiba cid isaga bedeli karta inaysan jirin, oo dadka keligii uu caqli leeyahay, keligii uu wax fahmayo, keligii uu maaragtay dalkan hogaamin karo.
oo ah
Wuxuu ka walwalayaa hadduuba isagu dhinto lacala dalka talow yaa hogaamin doona. Waa inkaar moogta. Walbahaarkaasaaba haystaba dadka firada badan ee Jabuutiga ee uu madaxa kaga taagan yahay inuu keligii ugu fiican yahay yuu aaminsan yahay. Waa siyaasadda uu aaminsan yahay aragtidiisa siyaasadeed.
Haddii uu yahay Hadduuba yahay madaxweynihii ugu waktiga dheeraa ee Jabuuti soo mara, isla markaas inuu yahay madaxweynihii ugu barwaaqa sooransanaa dhinaca Jabuuti marka la yidhaha dhaqaalaha, intaas oo airbase ama intaas oo base oo ciidamo hoose ah uu sameeyey oo dalal shisheeye oo maalgelin Jabuuti u ah, oo Jabuuti maanta ay tahay muraayad geeska Afrika ka dhex muuqata oo maaragtay caalamkuna ku tartamayo, caalamkiina uu maaragtay dhulka ka wada kareeyey oo maaragtay dhaqaalihii Jabuuti si uu ugu kabo, sow lama odhan kara ninkani siyaasaddu aaminsan yahay waa siyaasad hormarinaysa waddankan yar ee ku yaalla qaaradda Afrika?
Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti ma aha xaafadu isagu leeyahay siduu isagu aaminsan yahay.
Laakiin waa dowladdu madax ka yahay.
Isagu sida uu aaminsan yahay ama qoyska ree maaragtay reer Geelle ay aaminsan yihiin iyo sida ay Jabuuti tahay waa kala labo. Looma diidanaa waxqabadka. Fiiri, dalkan dadka reer Jabuuti baa iskale, Canfar iyo Ciise iyo intii kale ee maaragtay deegaanka ah, ilaa lix qolaa ku dhaqan baa la yidhahdaa, oo Carab iyo Soomaali qabaa'ilo kale leh iyo waa lagu badan yahay meesha. Soomaadan garan. Marka ummaddaas ayuu ka mid yahay. Laakiin siyaasadda ka dhaadhacsan marka aad siyaasaddiisa fiiriso, waxa weeyaan siyaasad wada lahaansho maaha, waa siyaasad qaab milkiilanimo ah oo cid kaste oo ka hor imaata isaga aragtidiisa siyaasiga ah waxa uu aaminayaa inay kusoo duushay wuxuu isagu lahaa, oo dalkii Jabuuti isagu uu lahaa uu kusoo duulay. Ilaa shan doorashuu galay oo maaragtay to Wax haba ka yaabin.
Yaa la tartamay shan door?
Dad xisbiyadu waa qaadacaan, mar walba waa qaadacaan, mar walbana isagaa guulaysta.
Waa tii deegaanka Soomaalida ka dhacdo kale.
Ha, waa ninka hadda kule maalinkii dhawey doorashadii inta soo istaagay Indha Caddawaagi wuxuu yidhi muxuu ahaa?
Indhacde.
2006dii.
Addis Ababa ku tukanaya.
Addis Ababa nalooga yeedhay. Miyay ahayd? Ha, Soomaalida waxay dhihi jireen qoladii maaragtay kuwii maxaakiimta waxay dhihi jireen kolba inta magaalo ku duulaan bay dhihi jireen magaaladan iyagaa noo yeedhay oo noo baahday. Markii dambena Addis Ababa looga yeedhay, jimcahan ku tukanaynaa bay dheheen, moogta. Isna waxa weye ninka inta la soo istaagay soo fadhiistay warbaahinta yidhi dadka reer Jabuuti baa inta ii yimaadeen oo dhalinyaradii iyo wax walba inta ii yimaadeen waxay dhaheen cid kale oo dalkan hogaamin karta ma jirta, Ilaahay ka yaabe, Ilaahay ka yaabe, kaale dalka xukun, mar kale waa ku dooranaynaa. Marka anugu waaba iska seexan lahaaye.
Iyagaan codsigooda tixgeliyay.
Iyagaan codsigood baan tixgeliyey. Adduunka qof kursi loogu yeedho aragta Ilaahay kaale kursiga qabo.
Hay way, arrintaas waan garanay dhaliilaha uu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa tidhi siyaasad dictator uu maaragtay aaminsan yahay, waxaa tidhi lalama tartamo oo isagaa keligii doorashada.
Hees waxaa jirta isaga loo sameeyey oo walba Ismaaciil dalku muu ka maarmaa maanta daaya barruuna hadduu dhinta xitaa kama maarmayna kuleeyahay, ma haysaan mid kaloo mateli karaa.
Ismaaciil Dawayo.
Ha, maya, waa mid kale.
Ma hees kale ah?
Waa hees kale oo kooxda deegaan baa qaaday. Ismaaciil dalku muu ka maarmaa maanta daaye, maanta uu nool yahay iska daaye, berri markuu dhintana xitaa kama maarma, maanta daaye berruu ka maarmayni, ma haysaan midka kale mid kaloo mateli kara. Nooma muuqdo, manaamna laguma arag.
Wax kaloo matali kara.
Waa ha waa waxa isagu aaminsan yahay.
Way Waxaas waa dhaliilaha uu leeyahay, dhaliilaha
Qoladan dadkan heesana dadka ay dadka heesana dadka way sii waalaan.
Waaye, dhaliilaha uu leeyahay waxaa ka mid ah, waxaa tidhi keligii talis maaragtay weeye, waxaa tidhi lalama tartamo oo keligii baa baasha ku shubta, waxaa tidhi ma aaminsana in maaragtay cid kale oon isaga ahayn oo caqli leh oo wax xukumi karta ay Jabuuti ka dhalatay. Waxaas waa dhaliilaha uu leeyahay. Wanaagga uu leeyahay ee Ismaaciil lagu xasuusan doono marka dhinaca dhaqaalaha uu koriyey laga yimaado maxaa ka mid ah?
Waa oday Soomaaliyeed horta, waa aabbo oday ah oo Soomaaliyeed. Dee qofku xumaan keliyana ma laha. Annagana xumaanta iyo qofka maaragtay shakhsiyadiisa inaan ka sheekayna ma aha oo meeshan umaana soo fadhiisanina, siyaasadda umaan fiirinayna.
Siyaasaddan ka hadlaya.
Ha, siyaasad markii la yidhaahdo waxyaalo badan markii dee mar hadduu horta dalkiisii uu dhisay oo dhaqaalihii Jabuuti uu kor usoo qaaday oo Jabuuti sidii shalay ay ahayd maanta aysan ahayn, waxa weeyaan way fiican tahay oo dee waxqabad wanaagsan weeyaano. Waxa lagu ammaani doono ama taariikhda u geli doona ama laga dhaxli doono waa waxa Jabuuti ka muuqda. Hadday tahay dictatornimo dad uu ku dhibaateeyey, dad badanoo uu laayay loo qabsan mahayo, laakiin dad badanoo uu xidhxidhay iyo kuwa dalka uu ka caydhiyey iyo kuwa uu afka cagta ka saaray intuba waa jiraan. Haddana dhinaca markuu saa uu dhibkaa geysanayey, dhinaca kalena waxqabad iyuu muujinayey oo maruu dhibaatada ugu badan ee Jabuuti ka jirta horta waa kooraan la'aanta.
Ya.
Kooraanka miyaa taqaana bahalka la yidhahdo?
Muxuu yahay kooraan?
Korontada bahasha la dhaho electriga ama electriga, xagga kooraan baa laga dhahaa. Marka kooraankaasi waa dhibka ugu badan ee dadka reer Jabuuti ay dareemaan weeye. Wax badan buu ka qabtay. Korontada Jabuuti intay dul marto Shiniile oo aan xabad looga leexin yay waxay tagtaa Jabuuti.
Koronto la'aan. Xagee ka timaadaa?
Meelaha kale ka timaada, Etoobiya kore ka imaata.
Way aan ku way aan fiirino marka qadiyadda Soomaalinimo la yidhaaho, Ismaaciil xagee ka
Waa ku ammaanan yahay, waa waxyaalaha taariikhda u geli doona.
Iyo wanaagga.
Aabba Soomaaliyeed wuxuu sameeyey maaragtay to Rugta maaragtay qalinleyda Soomaaliyeed ama xarunta qalinleyda Soomaaliyeed ayuu sameeyey. Luuqadii afka Soomaaliga ayaa dib u habayn ay Jabuuti ku samaysay oo urur buu u sameeyey, oo sanad walba waa laysugu tagaayo, waa la xusaa oo waa lasii xoojiyaa dhinaca luqadii Soomaaliga iyo dhinacii aqoon-yahankii Soomaaliga iyo yacni waa hoy bay hadda waxay u noqotay ummaddii Soomaaliyeed bay hoy u noqotay. Oo afartii kale ee Soomaalidaba inta ka tagaan meelaha kale yay Jabuuti isugu tagaan, oo waa waxa keliya ee maaragtay muujinaya Soomaalinimada iyo jiritaanka.
Qiyamkii weynaan isku
Shirkii Carta, dadaalkii Jabuuti ay ku bixisay Ismaaciil Cumar Geelle isagoo weliba hal sano joogay Haa, iyo dib u dhiska iyo dib u soo noqoshada dalkii Soomaaliya waa aabbihii ka dambeeyey weeyaan.
dowlad dhiska Soomaaliya.
Inkasta oo dadku ay eedaymo u jeediyaan oo maaragtay qaab kale ay dad u sheegaan iyo waxaas ahaa oo la yidhaahdo waxyaalo badan laga sheego, haddana dib u soo noqoshada dowladnimada Soomaaliya isagaa saldhig u ahaa oo sabab u ahaa, iyadoo oo ay jiraan Soomaali kale oo ka dhaqaalo badan iyo Soomaali kale oo meelo badan oo lagu qaban jiray.
4.5 iyo marka
Intaasoo shir oo lasoo qabtay dhammaantood way guuldaraysteen. Kii isagu uu qabtay, dadaalkii uu ku bixiyey Waa midho dhalay oo waxa maanta la hayo Yaa ka dhashay.
Waa guuleystay. Yow ka dhashay.
Oo kii maxaan ku Eldoret iyo Embagati iyo markii dambe laysla yimid, ee haddana markii dambe loogu guuray Jowhare, Baydhabo haddana laysla soo aaday, ugu dambeyntiina Xamar laysla aaday.
Waxa hadda maanta jooga cirabkii Carta ka soo dhashay.
Haa, Cartay ka soo dhasheen oo laga soo dhiraandhiriyey. Marka odagu waa oday Soomaaliyeed, khalad iyo saxbana waa yeelan karaa, siyaasiyanna waa hogaamiye mayal adag weeyaan oo aaminaadiisa iyo aragtidiisa ku ad adag weeyaan. Wuxuu kaga duwan yahay marka siyaasiyiin badan oo Soomaaliyada maanta joogta, inta badan mucaaradka cadow uma aqoonsada isagu, laakiin wuu iska xidhaa.
Waay, waxaa tiri qadiyadda Soomaalida waa ku fiican yahay. Dhinaca deegaanka Soomaalida oo kale waxaa la yidhahdaa eedo badan bay ka sheegtaan sida
Dee deegaanka waa run, laakiin dowlad kala haysata, wax lagu sii mashquula ma aha. Muu noo soo hiiliyo qoladan galbeedka City iyo aada ugu qaylqayliya.
Galbeed City Keliya maaha, xataa markii halgan ku socday oo kale dhibaatadii.
Dhibaatada haddi waa system oo dowlad kale meesha ka jirta. Waxa weeyaan markii laba dowladood ay yihiin, labada dowladood qaab bay u wada hadlaan. Dadaan isku beelnahay baa meesha degan ee dowladay sidaa ka daa. Inta badan si qayaxan looma dhaho.
Laakiin marka la yidhaahdo
Inta badan si qayaxan looma dhahe, siyaabo ka dadban baa looga hadlaa.
Hadda Farmaajo kale waxaa lagu inta badan lagu loo soo qaatay waxaa ka mid a qof buu dhiibay oo dowlad kale u dhiibay. Ismaaciil Cumar Geelle soo laguma xasuusanayo, taariikhdiisa ka mid maaha inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya ee ugu horreeyey qof Soomaaliya dowlad kale u dhiibay?
Ha, laakiin isaga dee hoostiisa lagalama bixin.
Isagaa dhiibay.
Isagu dee maya, systemkiisaa dhiibay, laakiin isaga hoostiisa lagalama bixin.
Hade maxaa lagala bixisa isagu madaxweyne?
Ha, isagaa madaxweynaha ahaa. Ma eedda wuu yeelanayaa, wuu og yahay. Kuwa badan badan baa la dhiibay, hal mida keliya maaha. Dad boqolaal ahaa Jabuuti laga dhiibay.
Madaxweynihii ugu horreeyey.
Ha, yani oo Soomaali ah ha.
Qofkii ugu horreeyey Ethiopia loo dhiibay ee Soomaaliya.
Ma Hargeysa uu ahaa qofkii ugu horreeyey.
May, Jabuuti baa ahayd. Jabuuti baa ahayd. Hargeysa.
Waxaan moodahay inay ahaayeen.
Hargeysa kaalinta labaad baa ahayd. Jabuuti baa ugu horreysay.
Ha, waa sax, waa sax wey. Waa khalad, waa khalad, waa dembi, weliba kabaa'ira weeye. Laakiin hadda way iska qasbanaayeen Soomaalida. Waxaa weye kalsooni darro iyo tawfiiq la'aanta maaragtay, xoogaa nooc yar maaragtay kalsooni darro ah yaa madaxda Soomaalida oo dhan ku jirta.
Aad baad mahadsantahay, waan soo gabagabaynaynaa barnaamijka. Su-aasha ugu dambeysa, Ismaaciil haddiiba barnaamijkan uu maanta daawan lahaa, maxaad odhan lahayd?
Waxaan dhihi lahaa haddii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle bikulli ixtiraam uu daawan insha Allahu tacaala, waxa dadkana markii ugu horreysay waxaan dhihi lahaa odayga u sheergareeya dhihi haye, odayga si uun ugu geeya.
Gaarsiiya hadda.
Haa, soo maydan garan kolaad inboxka ugu dirtaan social mediaha iyo waxyaalahan, odaygu aad buu u jecel yahay oo waa fanaan.
Isticmaala, ha.
Waa fanaan, soo ma ogin?
Walle.
Ha, mararka qaarkood buu Ha, haddii loo baahdo.
Ku yar tuurtaa.
Marka waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha maanta maaragtay madaxweynayaasha Soomaalida ugu waayeelsan, ugu waaye aragsan, ugu khibrada badan, Soomaali oo dhan u soo shaqeeyey, dowladdii Soomaaliya ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ka soo shaqeeyey, u soo shaqeeyey. Waxaan dhihi lahaa Diridhaba ku dhashay ninkan, waxaa weeye Soomaaliya dhan buu kulmiyey. Diridhabana wuu ku dhashay, Muqdishona wuu ka soo shaqeeyey, nabad sugid buu ka soo ahaa, tanna madaxweyne uu ka yahay. Marka waxaa weeye waaba moogtahay, waaba aabbihii ummadda Soomaaliyeed baa la dhihi karaa. Marka waxaan dhihi lahaa dalka Jabuuti adigu ma lihid.
Intaas fariinaad reebay.
Dadka reer Jabuuti yaa leh, adiguna xubin baad ka tahay, madaxweynaad u tahay. Ummadda xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ha ka duudsiin xisbiyada mucaaradka ah, siyaasiyiinta, wiilka lagu magacaabo Fu'aad Xorriyaddiisii dib ugu soo celi. Xataa haddii dembi uu galay oo maxkamadu ku xukuntay, wuxuu xaq u leeyahay, muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa usoo shaqeeyey buu ahaa. Dhib badanna wuu la kulmay, eed badan iyo tacadi badanna waa sheeganayay. Wiilkaana xorriyadiisa usoo celi. Dhammaan maxaabiista reer Jabuuti ee siyaasadda u xidhxidhina, dembiga aan gelin ee dembigoodu yahay inay adiga kaa aragti duwan yihiinna, aabbo Soomaaliyeed baa tahay, oday Soomaaliyeed baa tahay, waa caruur bay leeyihiin, walaalay leeyihiin. Sida adigu aad caruurtaada ay kuu jecel yihiin iyo caruurtoodu u jeceshahay, ku xisaabtan marka adigu waxa aad tahay inay yihiin, dembina aysan ahayn in lagu yidhaahdo kursiga ka kac, ila kursiga adigu ma lihid.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallada. Iyo ahaa daawadayaal, intaas aan kusoo gabagabeeyey barnaamijkeenii ugu horreeyey ee siyaasiga maanta oo aad ka daawanaysaan channelka Daljire News. Inta aynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.